Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran Midnimo TV, soo dhawaada. Qodobada warkeena ugu doorkaroon ayaa waxa ay noqon doontaa xaaladii u dambeysay ee dalka Itoobiya, baasaboorka Soomaaliya oo kaalin wanaagsan ka galay baasaboorada caalamka. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Wasiirka amniga ee Galmudug ayaa waxa uu booqday Balanballe oo maalmihii u dambeysay ay ka dhaceen dagaalo lala galay ururka Al-Shabaab. Wasiirka hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Kan joogta waa salaamaya, asalaamu ullaahi calaykum. Runtii maanta sharafay noo ahayd. Muddo 10 cashaa waxaan ku jirnay deegaamadan, waxaanan u nimid kadib markii kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ee khawaarijta ah ay deegaankan culays xooggan soo saareen. Laba jeer dagaal hore ayay ku soo qaadeen degmada Bacaadweyn oo lagu jebiyey labadaba. Dhul kale oo Bacaadweyn hoos tago u dhowna dagaalay ka wadeen maalmihii u dambeeyey. Marka ciidankii xoogga dalka qaybta 21aad ee Galmudug ku sugan, ciidamada nabad sugidda iyo ciidankii daraawiishta iyo dadkii deegaanka iskaashanaya Bacaadweyn iyo deegaamada kaleoo ku xeeran, runtii hadda heegan xooggan ayay ugu jiraan inay cadowgaas dalkan laga sifeeyo iyo deegaamadan gobolka Mudug si gaara. Waxaan runtii u mahad celinaynaa, u hambalyaynaynaa reer Bacaadweyn oo noqotay Bacaadweyn qalcadii halganka iyo geesinimada iyo nafurnimada. Bil ka horna meeshaan ilaa 60 kooxahaas argagixisada ka mida meydkoodii ugu carareen, welina meydkoodii qaarna meeshaan lagu duuga, qaarna duurarka ay yaallaan. Runtii si geesinimo leh ayay isaga difaaceen, welina way u taagan yihiin. Waxaan rabnaa deegaamada ku xeeran Bacaadweyn inay la yimaadaan geesinimada Bacaadweyn oo kale, reer Bacaadweyn oo kale, inay sida reer Bacaadweyn isugu tashadeen isaga difaacayaan, aysan uga baqayn, weliba u jebinayaan mar kasta goob kastoo la isaga hor yimaado, in dadkoo dhamme ay sidaas u dhiiradaan. Waana dhiiradeen dadkii. Waxaan kooxaha argagixisada leenahay.
Baasaboorka Soomaaliga ayaa waxa uu kaalin wanaagsan uu ka galay baasaboorada caalamka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo hayo wariyaheena arrimaha caalamka, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed.
Waxaan halkan kusoo qaadi doonaa sanad walba markii la gaaro dhammaadkiisa, waxaa dunida waxyaabo badan oo waxaa jira cilmi baarisyo lagu sameeyo oo isbedelo lagu sameeyo. Waxyaabahaas waxaa ugu horeeya ama waxyaabaha aadka isha loogu haya ka mid ah arrimaha socdaalka oo kaleeto. Si gaara waxaan u eegi doonaa arrinta baasaboorada oo dunidu sanad walba isbedelo ayaa lagu sameeyaa, oo waddan shalayta hoos joogay baa kor usoo kaca, waddan ee kor joogayna hoos buu u dhacaa. Waxba badan baa isbedeli karaa. Waxaan ka wadaa, micnaheedu ay tahay hadalkaas, ee baasaboorku wadamada waa la kala xushmeeyaa, waa la kala qiimeeyaa. Qiimeynta baasaboorada markaa sanad walba waa lasoo saaraa. Waxaa jira company hay-adda socdaalka adduunku ay aqoonsan tahay oo arrimahaas ka shaqeeya, loo yaqaano oo lagu yaqaano inay soo saaraan, toosna loo aqoonsan yahay, waa Henley Passport Index. Sanad walba iyaga ayaa soo saara wadankii soo kor usoo kacay iyo wadankii hoos, waana wax lagu wada kalsoon yahay oo hay-addaasi iyaga bas ayayba aaminsan tahay. Hay-adda ee socdaalka waa IATA oo aada wada garanaysaan, IATA ama IATA. Haddaba waxaan eegeynaa sida baasabooradu ay sanadkan isu bedeleen. Soomaaliya halkay kaga jirtaa? Ma kor bay usoo kacday mise hoos bay u noqotay? Awal hore wadamadii ugu hooseyn jiray maxaa iska bedelay? Hogaanka wadamadii hayay maxaa iska bedelay? Bal ila socda, sheekadan yar ayaan ku eegeynaa. Inta badan sanad walba arrintaas waa lasoo saaraa. Websitekaas ayaadana soo saaro, ood wada booqan kartaan, cid kasta ay fiirin karto. Henley Passport Index aad ka fiirin kartaan. Baasaboorka wadanka Jaban mar kale sanadkan isagaa hogaanka haya. Sanadihii u dambeeyey Jaban waa laga qaadi layahay hogaanka baasaboorada ama dhinaca wanaagga baasaboorada. Kaalinta koowaad ayay gashay, kagana jirtaa liiska baasaboorada adduunka ee heer caalami marka la eego inta wadan Ee lagu aadi karo. Waxa uu baasaboorku macno ku yeelanaya waxaa weeye wadamada aad ku aadi karto iyo wadamada adoon fiisa wadan intaad tagta meesha aad ka gasho aad fiisada ka qaadanayso. Intaas weeye baasaboorka muhiimadiisu. Dad badan baasaboorka waxay u arkaan noloshooda, inkastoo innaga Soomaalidu maryooley aynaan aada muhiimad u siinin, laakiin baasaboorka nolosha koowaad baa dunida looga arkaa, sababtoo qofka wax kasta maanta kusoo bixi kara. Waxaa weeye waa inaad maalinkaad u baahato aada heli karto. Haddaba saddexda wadan ee kaalmaha koowaad galay waa Jabaan oo number one laga qaadi layahay baasaboorkeeda. Wadanka Singapore ayaa isaguna kaalinta labaad, sanadihii u dambeeyeyba halkaas ayuu joogay, isna qaaradda Aasiya ku yaallaa Singapore. South Korea ayaa waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad, inkasta oo lala galay oo kaalintaas lala haysto. Sidoo kaleeto baasaboorka wadanka Jarmal ayaa ah kan kaalinta saddexaad la haysta Koonfurta Korea, oo isaguna meel fiican ayuu kaga jira. Sanadkan waxaa sanadkii horeeto ee 2020-kii uuna wax badan kagama duwana markii loo fiiriyo soo saarista Henley uu sameeyey, gaar ahaan marka la eego kaalmaha horhore iyo kuwa ugu hooseeya intaba waxyaaba badan oo isbedeli ma jiraan. Dadka baasaboorka dalka Jabaan waxa ay galaan ama ay tegi karaan 191 dal oo caalamka ah, waxayna dalkugalka ka qaadanayaan meesha ay ka galaan, ama xuduudda ha noqoto socdaal ha ku galaan, ama eerboodyada ha noqoto diyaarad ha ku galaane, halkaas ayay ka qaadan karaan. Waa 191 dal ayay haystaan Jabaan. Waxaa weeye waddan ku haysta kaalintaas ma jiro marka la fiiriyo. Sidoo kaleeto muwaadiniinta waddanka Singapore oo ah waddan aan weyneyn oo aada u yar, qaaradda Aasiyana ku yaala, 190 wadan ayaa isagana lagu geli karaa. Hal wadan ayay kala horeeyaan Jabaan markii sidaasi loo fiiriyo. Haddaba ogaate saddexdaa wadan in ay halkaa ku jiraan. Si guud aan idinku dulmaro 10-ka wadan ee ugu sarreeya. Jabaan 191 baa lagu tegi karaa, Singapore 190 baa lagu tegi karaa, Kuuriyada Koonfureed iyo Jarmalka 189 baa lagu tegi karaa, Talyaaniga, Finland, Spain iyo Luxemburg waxaa lagu tegi karaa 188 wadan ayaa baasaboorkooda lagu tegi karaa. Denmark iyo Austria 187 weeye. Sweden, Faransiiska, Portugal, Netherland, Ireland 186 ayaa iyagana lagu tegi karaa, oo waxay hal xaba keli ka dambeeyaan wadamada Denmark iyo Austria. Sidoo kaleeto Switzerland iyo Maraykanka, Ingiriiska, Norway, Belgium iyo New Zealand iyagana 185 dal ayaa lagu tegi karaa, oo wadamada aan horey usoo xusnay ee Sweden, Faransiiska iyo Portugal, Netherland iyo Ireland ayay hal ka dambeeyaan. Kuwa kasii sarreeya ee Denmark iyo Austriana laba ayay ka dambeeyaan. Griiga, Malta, Czech Republic, Australia 184 ay ku jiraan, oo iyaguna wadamada aan soo sheegnay iyo qaarra laba ka dambeeyaan, qaarra saddex ka dambeeyaan, qaarra hal ka dambeeyaan. Canada iyo Hungary waxaa weeye Canada oo kaleeto 183, Hungaryna waa 182. Qeybta ugu hooseysa waxaa weli ku jira kaalintaas oo sanadihii u dambeeyeyba aan laga qaadin baasaboorka ugu sakaraadsan ee ugu rafaadka badan Afghanistan. Sanado badan ayaa halka iyagu kusoo jiray. Baasaboorka Soomaaliga ayaa sanadkii sidoo kaleeto halkii uu sanadkii hore ka galay ayuu sanadkana galay. 2020-kii wuxuu noqday midka shanaad ee ugu liita caalamka, waxaana liiska uga hooseeya afar baasaboor oo kale ahaa Suuriya, Ciraaq, Bakistan iyo Afghanistan oo kaalinta hooseysa iyada ku jirta. Kaalinta 102aad ayuu ku jiraa baasaboorka Soomaaliga, waxaana dalkugal la-aan lagu tegi karaa 33 wadan meelahaas oo ku yaalla wadamada caalamka kala duwan. Hamoodin, ha dhayalsani, baasaboorka Soomaaliga laftiisu ma yaraysto markii loo fiiriyo dee wadamada lagu degi karo iyo baasaboorku waxaa weeye aada buu u fiican yahay isaga laftiisu. Sidaas si lamida Bakistan waxaa lagu tegi karaa baasaboorkeeda 32 wadan, waxaana Soomaaliya ay Bakistan ka sarreysaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Baasaboorka Suuriya ayaa dalkugal la-aan lagu tegi karaa 29 wadan.
Ciraaq keeda waxaa lagu tegi karaa 28 wadan oo keli ah. Afghanistan 26 wadan ayaa iyadana lagu tegi karaa, oo Afghanistan wadanka labaad oo ah wadanka Ciraaq oo 28 lagu tegi karo ayay kasii hooseysaa labo, kuwa kaleetana in ka badan afar bay, saddex bay kasii hooseysaa hadda Suuriya oo kaleetana. Halkaas markaad fiiriso, micnaha markaan leenahay baasboorka u hooseeya waxaa weeye wadamada fiisa la-aan lagu booqan karo. Marka 33 wadan haddaad baasaboorka Soomaaliga fiisa la-aan ku booqan karto, taas micnaheedu waxaa weeye inuu baasaboorkeenu aada u fiican yahay Soomaaliga ee qaranka Soomaaliyeed iyo Soomaalidu ay leedahay, cidna laga xigin qofku hadduu marba Soomaaliya. Wadamo badan oo aad is leedahay way awood badan yihiin, way xoog badan yihiin, baa baasaboorradooda laga sarreeya, oo Maraykanku ka mid yahay oo wadamo badani kasoo. Hadda saddexda wadan ee ugu sarreeya midna maaha baasaboorkan Maraykanka ee dadku indhaha isu tirayaan ee badaha iyo qaxarka iyo halaaga loo maray. Kuwan Yurub ee iyagana badaha loogu dhammaaday iyana waad ujeedaan, qaarkood waxaa weeye waxaa laga yaabaa inuu baasaboorkeenu ka fiican yahay. Marka wadan kasta dadkiis ayaa wax ka dhiga. Jabaan waxay sidaas ku noqotay waxaa weeye baahi la-aanta ka jirta gudaha wadankeeda. Wadanku hadduu qani yahay oo uusan faqiir ahayn oo isku filaansho gudihiisa u gaaro, cidna uma baahno. Taas baa keentay dadka Maraykanku Jabaan iyo Jina iyo qaaradan Africa iyo wadamo kale u shaqo tagayaan, laakiin Jabaaniisku gudahooda in ay maalgashi iyo hanti meel geynayaan ma ogaya, gudaha wadankooda way ku fiican yihiin oo dhaqaale fiican baa uga jira halkaas marka la fiiriyo. Marka halkaas ayuu baasaboorka Soomaaligu kaalinta 33aad, aan idhaahde kaalinta 102aad ayuu kaga jiraa. 33 wadan baana fiisa la-aan lagu tegi karaa. Wadamo badan ayaana inaga hooseeya oo ay ka mid yihiin Ciraaq, Suuriya ka mid tahay, Afghanistan ka mid tahay. Halkaas baasaboorkeena waxaan rajeynaa sanadaha soo socdana inuu halkaas kor uga sii kaco biidnillaahi.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo idinla socodsiinaya aniga Xukaan Sheekh Maxamed. Warkan mid ka xiga intaan ku kulmay doono, waxaan idinkaga tagay sidaasi nabadgelyo.